Subax wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ku hanjabay soo ridista diyaaradda uu soo raacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu ku wajahan yahay goordhow magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidanka Jubbaland waxay meel dhowr kilomitir u jirta Raaskambooni ku diyaarsadeen hubka lidka diyaaradaha, waxayna qorsheynayaan inay soo ridaan diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan la ogeyn saameynta ka dhalan karta. Faahfaahin kale ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse suurtagal ma tahay inuu ka baaqdo safarkiisa, maadaama Axmed Madoobe uu ku hanjabayo inuu tallaabo qaadi doono ama uu is-hortaagi doono safarka Xamse? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan mas-uul hub iyo gaadiid kala soo goostay Somaliland oo ku biiray SSC Khaatumo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka, isaga oo sidoo kale sheegay inay duulaan qaawan kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waa 5-ta Disembar, maalin Khamiis ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarto janaalkeena Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Jubbaland ayaa waxay ku hanjabtay inay soo ridi doonto diyaaradda uu soo raaci doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan xogo ku helaynaa inuu amar ku bixiyey in la celiyo ama laga hortago diyaaradda uu soo raacayo ra-iisul wasaare Xamse oo ku wajahan Raaskambooni. Axmed Madoobe wuxuu amray ciidankiisa inay diyaarsadaan lidka diyaaradaha, isla markaana wuxuu qorsheynayaa in la soo rido ama la qalqalgeliyo diyaaradda uu saaran yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka ay usoo dhowaato hawada Raaskambooni ama ay damacdo inay degto. Waxaana uu qorsheynayaa in isagii ciidankiisa ay qalqalgeliyaan diyaaraddaasi ama ugu yaraan ay hawada ka celiyaan, isla markaana ay u diidaan inay ka degto Raaskambooni. Sida xoguhu tibaaxayaan, ciidan ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay diyaargarow ka galeen halka loo yaqaano deegaanka Buurgaabo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskamboonina aad ayay ugu dhowdahay, waxaana halkaasi lagu rakibay hubka lidka diyaaradaha soo rida, iyadoo tani ay ugu talagashay Jubbaland inay ku celiso diyaaradda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qorsheynayaa saacado kadib inuu gaaro Raaskambooni, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana wafdigiisa ka mida, sida xoguhu tilmaamayaan, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaasi oo ka soo jeeda isna Jubbaland, kana mid ah ragga Axmed Madoobe xaniyaha kala dagaalamaya ama aad u kala furfuraya ciidankiisa. Waxaa kaloo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Fartaag ninka lagu magacaabo oo isna kasoo jeeda Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saddexdaasi mas-uul ee sarsare ayaa la socota ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana shalay ciidan isaga xafiiskiisa ka tirsan ay gaareen Raaskambooni, kuwaas oo sugi doona amnigiisa inta uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku sugan yahay. Waxaa kale oo shalay halkaasi la geeyey hubkii ugu badnaa iyo gawaarida dagaalka oo amniga ra-iisul wasaaraha ka qayb qaadanaysa. Axmed Madoobe haddii uu isku dayo inuu qalqalgeliyo diyaaradda uu ra-iisul wasaare Xamse saaran yahay, lama oga cawaaqibka uu ka dhaxli doono, maadaama dowladda Soomaaliya ay tallaabo qaadi doonto haddii uu Axmed Madoobe uu qalqalgeliyo amniga ra-iisul wasaaraha. Ma sahlana in mas-uul sare ama xil noocaas ahaya in madaxweyne maamul goboleed ama shaksi kaleba uu amnigiisa qalqalgeliyo, waana khatar aad u weyn ama dembi culus haddii uu ku kaco Axmed Madoobe. Laakiin haddii la eego dhinaca xiisadda labada dhinac u dhexaysa, waa Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaa ka suurtooda Axmed Madoobe in tallaabo kasta uu qaado, maadaama Jimcihii lasoo dhaafayba uu internetka ama isgaarsiinta uu ka jiray gebi ahaanba Raaskambooni. Haddana wax kasta ayaa ka suurtowda in uu sameeyo. Halka loo yaqaano Buur Gaabo ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya, waxaana halkaasi sidaan hore idinkula wadaagnay lagu rakibay hub culus. Waxaa kaloo ay tani kusoo aadaysaa hanjabaadda Axmed Madoobe. Maalmo ka hor maamulka Jubbaland waxa ay hanjabaad culus hawada u marisay diyaaradaha duulimaadyada ah Ama shirkadaha duulimaadyada ee taga deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna ugu hanjabtay in wax kasta oo ka dhasha mas-uuliyaddeeda shirkadaha ay qaadi doonaan haddii ay soo daabulaan ciidan ka socda dowladda ama shaqsi ka socda dowladda inay Raaskambooni keenaan ama deegaanada kale ee Jubbaland. Hanjabaadaasi ilaa hadda ma suurtogelin, maadaama shalay dowladda ay hub iyo sidoo kale ciidan badan ay diyaarad ku geysay Raaskambooni, dhinaca Jubbalandna aysan wax tallaabo ah qaadin. Lama oga maanta in ra-iisul wasaaruhu la celin doono ama Jubbaland inay ku guulaysan doonto in ra-iisul wasaaraha ay hawada ka celiso ama ay qalqal ku abuurto wafdigiisa, iyo in lagu guulaysan doono oo ra-iisul wasaaraha uu ka digi doono halkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse muxuu halkaasi u tegayaa? Xoguhu waxay tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre laba ujeed uu halkaasi u tegayo. Midda koowaad waa in uu u kuurgalo xaaladda ciidanka halkaasi ku sugan iyo khatarta la sheegayo in deegaanka ay ka jirto, waa Raaskambooni, iyo tan labaad oo ah in ra-iisul wasaaruhu uu fariin dardaaran ah uu u diro ama khudbad uu u jeediyo ciidanka Jubbaland ka tirsan iyo kuwa ka soo goostayba. Wuxuuna kula dardaarmi doonaa ama uu ka codsan doonaaba ciidanka Axmed Madoobe la safan inay si nabad ah isku soo dhiibaan. Haddii ay isu soo dhiibaan, wuxuu u ballanqaadi doonaa si lamida kuwii hore saaxiibadooda in la qaramayn doono, mushaar joogto ah loo qori doono, qeybaha kala duwan ee ciidanka lagu dari doono, wax kasta oo ay u baahan yihiinna la siin doono, sida uu kal hore u ballanqaaday ra-iisul wasaaruhu uuna u fuliyey. Xamse Cabdi Barre, sida xoguu tilmaamayaan, hal maalin qura ma joogi doono Raaskamboni oo isla markiiba uu soo laaban doonaa marka hadafkiisa uu gaaro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhankiisa xaaladda ayaa ku xun, waxa uuna wajahayaa xaalad aad u adag, maadaama ay aad u bateen ciidanka ka goosanaya garabkiisa ee ku biiraya dhinaca dowladda. Waxaa ra-iisul wasaaraha la socda, sidaan idinku sheegay ama xogta aan idinkula wadaagay, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeyo Guuta Khaalid. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, waxa ayna aad isugu dhow yihiin Axmed Madoobe. Mar wuxuu soo noqday taliyaha sirdoonka Jubbaland, aad ayuuna ula soo shaqeeyey Axmed Madoobe. Waa ninka kala furfuraya ciidanka Axmed Madoobe garabkiisa ah, waa ninka qoray dhammaan ciidanka Jubbaland, xogtooda haya, saraakiishooda yaqaana, wax kasta oo Axmed Madoobe ku saabsan ninkaasi waa uu yaqaanaa. Sababta u fududaynaysa dowladda inay Axmed Madoobe ka adkaato tani ayaa qayb ka ah in taliyaha ciidanka dhulka ay ninkaasi u magacaawday. Haddaba daawade, wax kasta oo ka soo kordha tallaabada Axmed Madoobe uu qaado iyo haddii la soo celiyo wafdiga ra-iisul wasaaraha, halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto channelkeena. Haddii horey aad subscribe u saartay, muuqaalka meel fogna la gaarsii oo na dhiirageli. Waayahay, markana waxaan eegaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weerar aan horey loo arkin wuxuu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee Jubbaland iyo duulaanka gardarada ah ee dowladda federaalka ay ku burburinayso jiritaanka hay-adaha dowliga ah ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamada laga soo daldalayo furumaha dagaalka ee la keenay deegaan nabdoon oo dhib aanu ka jirin, ujeeddada laga leeyahay inay tahay in wiilal Soomaaliyeed ay isdilaan, taasi oo maanta loo baahan yahay buu yidhi inay ka joogsadaan hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow Axmed Madoobe ee garabkiisa ah. Dadka isaga ka mucaaradsanna waxay sheegayaanba in awood lagu haysto oo xabsi guri looga dhigay magaalada Kismaayo. Haddaba aan daawano qayb ka mida hadallada kulul ee uu jeediyey Maxamuud Sayid Aadan.
Deegaankiina dhib iyo fawdo kusoo kordhiyey, shacabkii hantidooda bililqaystay, maxkamadihii ay u diyaarsan yihiin oo aad tidhaahdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ma gaari karta, tii ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ha lagu sameeyo, baad ogtiin inaan la tacaalaynin. Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo oo diyaaradaha deg dega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaas Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso. Arrinta ciidanka haddaan intaa ka idhaahdo, markaan taariikhda dib u fiirino, sidaan si la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeya geysi wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin, maxay soo kordhiyeen? Ayagoo maalin keli ah amnigan wax ka qaban oo deegaan shabaab haysta ka xoreyn baad haddana dib u daabusheen oo deegaankay joogaan ka qaadeen, oo aan xasuusannahay $1 milyan ku dhowaad aad dib ugu daabusheen inaad Muqdisho ugu celisaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho waa markhaati, maanta taliyayaasha waa joogaan, waa la weydiin karaa. Markay kartoon risaasa Xamar ugu baahdaan, waxaad tidhaahdaan maamulka dowladda Jubbaland ha idiin soo qaado, annaga ma hayna transport aan idinku siino, kuwa geeda annaga qaadno, kuwa halkaan annaga soo qaadno. Hal shilin oo bajad ah oo lagu gaarsiiyo risaasta ciidanka ma samaysaan. Hubka cadowgooda haysta hub u dhikima ma siisaan. Laakiin markaad danaha siyaasadeed iyo ciidamada sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashkaad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan. Kuwii gadaad shalay ayagoo cadowgoodii Ceelcadda fadhiyo oo meel walba fadhiyo aad $1 milyan dib ugu celiseen oo deegaanka ka celiseen, oo weliba garoommadii laga qaadaya tidhahdeen garoonkii baa diyaaradda ku gaabane, kharash ha la geliyo oo ha la ballaariyo. Isla waddada iyada ahayd ba haddana maanta aad Kamboni ciidan ugu dejiseen, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samaynin, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya, xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqayo kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno qaabka loo qabyatiraya dastuurka, aanu ka heshiinno. Dadka wax wada leh ha ka heshiiyaan, ha laga wada hadlo, wada tashi ha la geliyo, ilaa bulshada rayidka ha la gaarsiiyo. Markaas waa dukumenti nool oo annagana aan ku wada joogi karno, dhaxalna aan ugu tegi karno ummaddeennay oy kusii socon karto. Laakiin sidaan rabaan yeelayaa waa qofna uma joojinayo, sax maaha, waa aragti aad iyo aad u liidato. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa media. Waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siidi anay khusaysaa, madaxweyne Axmed bay ishayaan, dowladdii buu la hadlayaa, inta waxaynayaa. Anigoo taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay, mabda aan leeyahay weligii ma khaldamin.
Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuudku ay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba say ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Anigu aragtidayda waxaa weeyaan reer Jubbaland in xeerka iyo wadamidnimadooda iyo wadatashigooda iyo calaamadooda iyo maaragtay baarlamaankooda iyo dadnimadooda ay ku wada noolaadaan bay danteeda ku jirtaa. Middaan u taaganahayna taa weeye. Markaan dhinac walba ka egnay, waxaanu go'aaminay intii firaaq dastuuri dhici lahaa inaanu tan qabanno, teeramka dambena aanu cid Ilaahay u qadiro ay ka shaqayso qof iyo codsi loo keeni lahaa. Federaalkana time bay haystaan, ayagana aan kala shaqayno dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay iyo qof iyo cod sida loo gaari lahaa. Waddadaas wey annaga waddada aanu joogno oon hayno. Marar badan qaar baa waxay yidhahdeen Madaxweyne Axmed Xasan Islaan iyo meesha waa lagu raagay, waa teeramkii saddexaad weeye, maxaa diidaya? Hadday reer Jubbaland u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu teeramkan usii hogaamiyo oo meesha laga soo bilaabay meesha la maray markay qiimeeyeen ay yidhahdeen bal shantan sanana teeramkan Axmed aan ugu darno, maxaa diiday? Soo inaad hareeraha eegtaan maaha. Dowladaha adduunka iyo ummadooda ayagaa taladooda iska leh. Qofku muxuu jooga lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland ayagaa go-aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday. Waxaa la yidhi okay, teramkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu sii socdo. Mucaaradka ajandadoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qateen shahaadooyinka. 75ta xubnood oo baarlamaanka reer Jubbaland matalaya ha lagu tartamo. Cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo.
Waayahay, maxaa kaaga baxay daawade hadalka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Xaaladda guud ee Raaskamboni waa ay degan tahay marka laga reebo saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada socda. Axmed Madoobena hadda diyaar wuxuu u yahay inuu qalqalgeliyo amniga ra-iisul wasaaraha oo uu hawada ka celiyo, ama ugu yaraan iyaga ama diyaaradda oo qalqal ku jirta inay ka degto Raaskamboni. Wax kasta oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna, wararkan ka helino koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in lagu soo dhoweeyey halkaasi guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee Somaliland, Jaamac Maxamuud Warsame, kaasi oo kasoo goostay maamulka Hargeysa. Jaamac Maxamuud ayaa soo gaaray degmada Fiqi Fuliye ee koonfurta Sanaag, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey maadaama ay joogaan ciidanka SSC Khaatumo. Mas-uulkan ayaa sidoo kale la soo goostay laba baabuur oo mid qori saaran yahay, kuwaas oo ay lahayd Somaliland oo weli dagaal kula jirta SSC Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenka oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay in markii horeba uu ahaa nin deegaanka ka soo jeeda, haddana dadkiisii uu u yimid. Arrintan waxay ku soo aadaysaa ayada oo in dhowaanahan magaalada Ceerigaabo ay ka taagnayd xiisad culus oo sababtay ammaan dari, iyada oo dad kala duwan lagu dilay magaaladaasi. Dhanka kale, waxaa weli halkeedii ah xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana markii ugu dambeeyey oo xalay ka soo baxay maamulka fadhigiisu ee Laascaanood lagu sheegay in aanu wax hadal ah kala dhixinin maamulka Hargeysa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.